Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimkeenna waxaana la tusayaa iyadoo la joogo qarnigii 16aad. Halkaana waxaan ku aragnaa laba gabdhood oo walaala ah oo la kala yidhaahdo Anna iyo Mary, iyo sidoo kale walaalkood George oo wada ciyaaraya. Dhinaca kalena Sir Thomas saddex xaaskiisa Elizabeth wuxuu ku wargeliyey in Mary loo guurin doono William Carey. Haddana Anna fikradda uu aabbaheed soo bandhigay waxay u malaynaysaa inay tahay mid ay faa'iido ugu jirto ayada. Sannado badan kadibna Mary hadda waxaa loo diyaarinaya arooskeeda, kaasoo maanta dhacayay. Walaalkeed iyo walaasheedna waxay u yimaadeen si ay taageero ugu muujiyaan ayada. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Mary inay ka yar tahay Anna, sidoo kalena ay hadda ka hor guursatay, laakiin walaasheed ka weyn ayada way ku faraxsanayd. Dhinaca kalena boqoradda Catherine of Aragon hadda waxaa ka dhintay ilmihii yaraa oo ay dhashay. Waddankoodana hadda halis wuxuu ugu jiraa in la waayo wax xukunka ka dhaxla ayaga, sababtoo ah boqorkan iyo boqoraddan hadda hal gabar oo keliya ayaa u joogta. Boqor Henryna markii arrintan loo sheegay aad buu u murugooday, wuuna aqbali waayey. Haddana Duke ayaa la hadlay asaga. Arooskana martidu aad bay u faraxsanaayeen. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa William inuusan ahayn nin hanti badan leh, balse Mary waxay ku faraxsanayd inay xaaskiisa noqoto. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Henry Brice oo ahaa ninka ugu taajirsan England in hadda asagu uu arkay George. Halkaana walaashiis wuxuu u soo bandhigay inay guursatay Henry Prince, laakiin Anna ma aysan danaynaynin asaga. Meel kalena Duke oo ahaa Elizabeth walaalkeed hadda wuxuu booqday Thomas si ula wadaago xaaladda boqorka. Xaaskiisana mar kale ayuu cunug ka dhintay. Boqorkuna mar dhow wuxuu bilaabi doonaa inuu naag kala raadsado si uu ilmo u dhalo asaga. Fursaddaana waxaan u baahannahay inaanan iska beerdaraynin annaga. Haddana Thomas gabadhiisa Anna wuxuu u soo jeediyey inay kor kala socoto arrinta arooska. Kadibna Anna walaasheed waxay u diyaarisay habeenkeedii ugu horreeyey ee aqalgalka. Maryna waxay u ballan qaaday wax walba inay u sheegi doonto subaxdii. Haddana ayada iyo ninkeeda oo keliya ayaa laysaga tegey si ay waajibkooda u gutaan. Subaxdii xigtana Anna aabaheed iyo abtigeed waxay u wada sheegeen in qoyskooda ay noqon doonaan dad taajiriina oo laga heebaysto, sababtoo ah hadda xaaladda qoyska boqorka ma wanaagsana, maadaama ay naagtiisa ilmihii ay ka dilmeenna wuxuu raadinayaa naag kale uu guursado. Haddii aad adigu guursatid ninkaana, miqaam sare ayaan gaari doonnaa annaga. Intaa kadibna Thomas saddex xaaskiisa wuxuu la wadaagay qorshihiisa. Henryna ayaga gurigooda wuxuu soo booqday bilo ka hor. Elizabethna hadda ma aysan jeclaysan fikraddan. Ayaduna hadday arrintan dhacdo waxay doonaysaa in hantida qasrigaa taalla ay kala bar qaadato. Sidoo kalena Anna arrintan waxba way ka fahmi weysay. Si kastaba ha ahaatee, Thomas xaaskiisa lamuusan wadaagin qofka guursanaya gabadhooda. Maalintii xigtana Mary walaasheed waxay la wadaagtay arrintii xalay, sir bayna ahayd arrinta, halka Annana ay ayada u sheegtay inuu soo doonan rabo boqorka England. Dhowr bilood kadibna waxaa meeshaan yimi boqor Henry. Si weyn ayayna u soo dhoweeyeen dadka tuuladan ku nool. Imaanshihiisa meeshaanna aad bay ugu faraxsanaayeen ayaga. Annana hadda waxay ka walwalsanayd arrintan, laakiin walaasheed ayaa garab taagnayd. Intaa kadibna waxaa la isbaray ayada iyo boqorka. Maryna markay arrintan aragtay waxay iska hilmaamtay inay marwo tahay, waxayna bilowday inay la sheekaysato Henry. Fiidkiina aabbuhu gabadhiisa wuxuu xasuusiyey berrito inay tahay maalin muhiim ah, adigana waxaan kaa rabaa inaad si fiican u soo labisatid si aad u soo jiidatid dadka. Subaxdii xigtana Henry, Anna iyo dadka kaleba ugaarsi ayay isku raaceen. Wakhti dheerna ma soo laaban ayaga. Thomasna hadda wuxuu bilaabay inuu ka welwelo ayaga. Wax yar kadibna waxaa soo baxay intay ugaarsigooda ku guda jireen in boqorka uu dhaawac soo gaaray asaga. Intaa kadibna halkan ayaa dib loogu soo celiyey asaga. Dadkuna markay arrintan arkeen aad bay u murugoodeen. Haddana maadaama uu boqorka jiranaa, Mary waxaa loo idmaday inay dar yeesho asaga. Ayaduna aad bay u xiisaynaysa inay daaweyso boqorka. Intaa dabadeedna Henry markuu ayada arkay aad buu ula cajabay quruxdeeda. Muddo kadib intuusan bixin ka horna boqorka wuxuu u yimi Mary, ninkeedana wuxuu u sheegay inuu nasiib ku leeyahay inuu helo gabadhan quruxda badan. Annana waxay ka xanaaqday walaasheed, sababtoo ah hadda waxay rumaysnayd mustaqbalka dhow inay khatar ku tahay jacaylkeeda. Intaa kadibna Mary aabaheed ayada iyo ninkeedaba wuxuu ku wargeliyey in gabadhan ay aadi doonto boqortooyada, sidoo kalena ay meeshaa jaariyad ka noqon doonto. Intaa kadibna waxay xibin ka noqon doontaa golaha boqortooyada. Maryanna ma aysan rabin arrintan, sidaa darteedna ninkeeda hadda waxay ka barisay inuu iska diido arrinta, laakiin asaga si hoose waxaa ula hadlay Duke. Halkaana wuxuu isaga diiday xaaskiisa arrintii ay u soo jeedisay. Ugu dambayntiina qasriga ayay jaariyad ka noqotay ayada. Intaa dabadeedna hooyadeed waxay weydiisatay in laga daayo arrintan, laakiin waxay ugu jawaabtay inaysan awoodin inay ka hortagto arrinta, sababtoo ah horumarka qoyskeenna iyo kan walaasha ayaa ku xiran. Haddana walaashu weli waxay u xanaaqsanayd Mary, islamarkiina waxay ayada ku qancisay inay garab istaagto si ay boqorad u noqoto ayada. Wax yar kadibna waxay yimaadeen qasriga boqortooyada. Haddana gabdhaha meeshan jooga waxay sugaayeen ayada si loo baro Catherine. Boqoradduna hadda waxay ogaatay ninkeeda inuu xiisaynayo Mary, sidaa darteedna ayada waxay u sheegtay inaan halkan laga soo dhoweyn doonin ayada. Taa dabadeedna Mary waxay la kulantay Jay Baker, waxayna ayada u sheegtay inaysan waxba ka soo qaadin hadalka boqoradda, sababtoo ah way xanaaqsan tahay, balse waa qof qalbi wanaagsan ayada. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa boqoraddu inay ka xanaaqsan tahay.
Ninkeeda oo la guursanaya naag kale. Fiidkiina xaflad ayaa lagu qabanaya qasriga. Halkaana Jane Baker waxay ku aragtay Georgie oo aan xiisaynayn ayada. Williamna Mary hadda wuxuu u sheegay nolosha taalla boqortooyada inaysan ahayn mid fudud, intay meeshan joogtana wax wakhtiya iskagamaysan lumin shukaansi. Sidaa darteedna hadda halkan waxaa yimi boqorka, wuxuuna ayada u sheegay in caawa uu u imaan doono xafladda. Kadibna gabar jaariyada ayaa Maryan geysay meeshii uu joogay boqorka. Maryanna hadda aad bay u xishootay markuu Henry ayada u sheegay inuu jecel yahay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay u muuqato qof naxariis badan oo daacada. Intaa kadibna wuu dhunkaday ayada. Subaxdii xigtana ayada waxaa loo geeyey aabbaheed iyo abtigeed. Halkaana gabadha waxay ku weydiiyeen xidhiirka ay la leedahay boqorka. Duka Nervigna hadda wuxuu ku qancay arrintan, asaguna wuxuu rumaysnaa boqoraddu in weligeed aysan boqorka wiil u dhali doonin. Sidaa darteedna Mary hadday asaga wiil u dhasho, guul weyn ayay noqon doontaa arrinta. Dhinaca kalena Mary hadda si dhuumalaysiya waxay uga baxsatay qasriga, iyadoo doonaysa inuu guursado Prince. Haddana Aana walaalkeed waxay weydiisay yaa huba in guurka ay oggolaan doonaan Prince qoyskiisa, sidaase wiilka ciddiisa ugu oggolaan doonaan inuu guursado naag la qabo. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa qoyskiisu inay doonayeen inay ku daraan gabar kale, sidaa darteedna guurkan uma oggolaan doonaan asaga. Maryna hadda wax walba waxay u sheegtay aabbaheed. Thomas iyo Duka Nervigna hadda waxay go'aansadeen inay dadka kale ka qariyaan arrintan. Maryna hadda waxay la noolaan doontaa Henry sidii la rabay, waxayna sidoo kale aadi doontaa dalka Faransiiska. Walaasheedna waxay isku dayaysa inay u caqli celiso Mary, wax walbana waxay u samaynaysay siday u fulin lahayd rabitaanka hooyadeed. Intaa kadibna hooyadu waxay waanisay gabadheeda. Halkaana Mary waxay ugu sheegtay inay samayso wax walba oo ay nafteeda u baahan tahay ayada. Wax yar kadibna waxaa jiratay Mary. Boqorkuna hadda wuu farxay markuu ogaaday inay uur u leedahay asaga. Dadka hortoodana wuxuu ka muujiyey in Mary uu jecel yahay asaga. Dhinaca kalena Thomas, Duka iyo Georgi hadda waxay heleen hanti iyo magac. Georgina ma uusan faraxsanayn markuu ogaaday boqorku inuu doonayo hadda inuu guursado Jane Baker, laakiin wax doorashaa ma uusan lahayn asaga. Elizabethna hadda kumaysan faraxsanayn boqortooyadooda inay ku dhex noolaadaan dad caadiya, waxayna aaminsanayd arrintaa inay khatar ku tahay boqortooyadooda. Maalin maalmaha ka mid ahna Mary markay soo kacday xanuun ayay dareemaysay. Dhakhtarkuna wuxuu ayada u sheegay ilmaheeda inay weli nool yihiin, laakiin waxaa u baahan tahay inaad nasati si u sii noolaado cunuga ah caloosha ku wadi adiga. Haddana boqorku wuxuu sariirta la wadaagay Mary, sidaa darteedna Duka Nervi wuxuu raadinaya waddo kale uu ku xallin karo baahidiisa. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Thomas inuu aaminsanaa in la joogo wakhtigii dib loo celin lahaa qaxootiga Faransiiska. Hooyaduna hadda waxay warqad u qortay gabadheeda. Wax yar kadibna waxaa nala tusayaa England, halkaasoo qasriga boqortooyadana lagu tusayo dadkii oo meeshaan wada jooga. Dadkuna waxay bogaadinayeen boqorka. Haddana Mary kumaysan faraxsanayn inay meeshaan ku soo laabato walaasheed, waxayna aaminsanayd inay ka aargudan doonto ayada. Dhinaca kalena Jane Baker waxay u xanaaqsanayd Georgi, sababtoo ah asagu ulumuusan dhaqmayn inay xaaskiisa tahay. Maalin maalmaha ka mid ahna boqorka wuxuu la shiray madax kale, wax badan ayuuna kala hadlay ayaga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa boqoradda Faransiiska inay dhiirigelisay saynisyahanada iyo caaqilada. Henryna markuu arrintan arkay aad buu u farxay asaga, sababtoo ah hadda wuxuu lumiyey dhammaan xiisihii uu u qabay Mary. Sidoo kalena hadiyad ayuu siiyey ayada, laakiin kamaysan qaadan hadiyadda, waxayna u sheegtay inuu hadiyaddiisa dib u ceshto. Henryna markuu ficilkan arkay aad buu u xanaaqay asaga. Markii ugu horreysay tan iyo markaana hadda wuxuu booqday Mary walaasheed si uu ayada ugu caddeeyo inuu joojin doono damaciisii ahaa inuu guursado naag kale. Maryna dadka hortooda addoonkii ayaa mar kale u keenay hadiyadda boqorka, laakiin waxay iska diiday mar labaad. Henryna markuu arkay diidmadeeda joogtada aad buu u xanaaqay asaga. Sidoo kalena wuxuu u yimi gabadhan si ay asaga ugu sharaxdo waxay ku diidayso hadiyaddiisa. Isla markiina waxay u sheegtay hadiyaddan in lagu caynayo ayada, sababtoo ah waxaa laygu eedeeyey inaan horay u khiyaanay walaashay. Haddana Mary way foolatay. Thomas iyo Dhuugna hadda waxay boqorka u sheegeen tani inay tahay fursaddii ugu dambaysay. Dadka hortoodana boqorka Aana wuxuu ku weydiistay inay fursad labaad siiso asaga. Waxaana ogaanaynaa Mary inay cunug u dhashay asaga, halka Aanana uu asaga u sheegay inuusan mar dambe sariir la wadaagi doonin xaaskiisa iyo Mary. Isla markiina waxay u sheegtay inay fursad siin doonto asaga. Wax yar kadibna asagoo aan fiirin cunugii loo dhalay ayuu halkaan isaga tagay. Goobtaana waxaan ku aragnaa Mary oo hadda oynaysa, halka Dhukana markuu arrintan ogaaday uu aad u xanaaqay, sababtoo ah waxaa qarrimay qorshihiisii oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, Aana hadda waxay asaga ku qancisay haddii boqorka wiil loo dhalo in walwalka uu ka qabo boqortooyadiisa inay sii jirto ay halkaa ku dhammaan doonto. Haddana waxaan rajaynayaa Mary iyo cunugeeda inay dib ugu laaban doonaan tuuladoodii. Meel kalena Elizabeth waxay ka fikiraysay walaasha ka weyn Mary, wax badanna waxay ka ogaatay arrintan. Intaa kadibna Aana meeshan waxay ka caddaysay damaceeda ah inay boqorad ka noqoto England. Sidoo kalena anigu waxaan ogahay adiga iyo Henry inuu horay idiin soo dhex maray jacayl iyo guur xalaala, laakiin wax qiimaha agtayda kama laha arrinta. Aniguna keliya waxaan doonayaa sidaan boqorad meeshaan uga noqon lahaa, qiimo kastaba ha igu kacdee. Muddo kadibna Mary waxay rabtay inay isaga tagto dalkan, halka boqorkuna uu wakhti fiican la qaadanayo walaasha.
Anna. Waxaanoo dhanna Catherine waxay ka daawanaysay daaqadda qolkeeda, sidoo kalena kumaysan qanacsanayn wuxuu samaynayo ninkeeda. Haddana Anna waxay asaga u sheegtay inaysan waxba ka dhexli karin asaga intay meeshaan boqorad ka tahay Catherine. Intaa kadibna Henry raggiisa wuxuu weydiistay inay u raadiyaan sabab ay ku kala tagaan asaga iyo xaaskiisa. Haddana wuxuu rabay inuu u diro gurigeeda, laakiin arrintaa xitaa kumaysan filnayn Anna, sababtoo ah Catherine waxay sii ahaan doontaa boqorka naagtiisa. Sidaa darteedna hadda ayadu waxay doonaysay in labadooda ay isfuraan si ay u guursato boqorkan, intaa kadibna ay halkan boqorad buuxda uga noqoto. Maalin maalmaha ka mid ahna Thomas wuxuu ku xanaaqay Anna. Haddana waxaa soo baxday Henry Prince inuu oggolaaday guurkeeda, islamarkiina Anna si qarsoodi ayay isaga joojisay guurka. Warkaana hadda wuxuu gaaray boqorka. Intaa kadibna ma uusan doonayn inuu arko Anna iyo qoyskeedaba. Qofka keliya ee qoyska uu ka aaminsanaana waxay ahayd Biliin, sababtoo ah saaxiibo bay ahaayeen. Meel kalena Mary hadda waxay timid qasriga. Henryna si cad wuxuu ayada u sheegay in maxkamadda uu weydiin doono in guurka boqoradda uu sharci yahay iyo in kale. Laakiin intaysan taa dhicin ka hor, Henry wuxuu rabay inuu hubiyo arrinta, sababtoo ah hadda wuxuu rabay booskeeda inuu ku beddesho walaasha Mary. Maryna waxay asaga ku tiri, "Boqor baa tahay ee isku kalsoonow." Sidoo kalena waxay asaga weydiisatay inuu la heshiisiiyo walaasheed Anna. Intaa kadibna gabdhahan walaalaha waxay go'aansadeen inay iska iloobaan wixii soo dhex maray ayaga. Haddana Mary walaasheed waxay u ogolaatay inay la joogto qasriga. Sidoo kalena hadda maxkamadda waxaa la horgeyn rabay Catherine, sababtoo ah ayada waxaa lagu eedeeyey inay wax qaldan samaysay guurkeedii koowaad ka hor. Haddana arrintan in lagu maxkamadeeyo boqoradda sharaf darro ayay ku ahayd ayada. Dhukana wuxuu aaminsanaa arrintan inay tahay marmarsiyo lagu furaayo ayada, halka Elizabethna ay sidaa oo kale ay aaminsanayd ayadana. Henryna wuxuu ku khasbanaa inuu furo naagtiisa intuusan guursan naag cusub ka hor. Kiniisadda Katoligana sidaa ayay qabtaa. Haddana Catherine waxay rabtay inay racfaan ka qaadato kiiskii uu ayada ku eedeeyay ninkeeda, waxayna sheegtay Anna asiga oo keliya inuu doonayo ayada. Si kastaba ha ahaatee, hadalkeeda kumuusan farxin asaga. Annana wuxuu ayada u sheegay dhibaatada haysata asaga iyo dalkiisa inuu qalalaaso ku jiro. Intaa kadibna waxay u sheegtay inaysan caawin karin intuusan guursan ka hor. Intaa dabadeedna boqorku wuxuu isku dayay inuu xoogo, sidoo kalena wuu dhaawacay. Muddo kadib markay dhacaysa xafladda caleemasaarkana, halkan hadda waxaa joogtay boqoradda England, taasoo ahayd xaaska xalaasha ee Henry. Sidoo kalena ayadu waxay ku khasbanayd in taajkeeda ay ku wareejiso boqoradda cusub. Dadkuna kamaysan helin waxa meeshan ka socdo. Maalin maalmaha ka mid ahna William wuxuu u yimi Mary, wuxuuna ayada u sheegay inay isaga tagaan qasrigan, sababtoo ah hadda waxaan haystaa xoogaa lacaga, adigana waxaan kaa rabaa inaan ku guursado aniga, sidoo kalena aan meeshaan isaga baxsanno. Laakiin Mary kamaysan aqbalin arrintii uu u soo bandhigay asaga, sababtoo ah hadday sidaa samayso waxay ceeb ku ahayd qoyskeeda. Mar kalena waxay dhashay gabar yar, waxaana loo bixiyey Elizabeth. Boqorkuna aad buu u niyad jabay markuu arkay arrinta, sababtoo ah wuxuu rajaynayaa in wiil loo dhalo. Intaa kadibna boqorku wuxuu daaqadda ka arkay gabar la yidhaahdo Jane Seymour. Haddana gabadhan iyo boqorka waxbaa dhex maray, fadeexadaana waxay ku dhex faaftay qasriga oo dhan. Sidoo kalena arrintan waxaa loo sheegay Mary walaasheed, waxaana la ogeysiiyey wuxuu sameeyey ninkeeda mustaqbalka. Muddo kadibna boqorku mar kale wuxuu la kulmay Mary, uur labaad ayayna u qaaday. Duka Nervigna wuxuu la sheekaysanayay Jay Baker. Hadday boqoraddu markaan wiil dhali weysana, annaga waxaa nooloogu hanjabay in qoyskeenna oo dhan meeshaan laga ciirin doono hadda. Sidaa darteedna Jane hadda waxay rabtay inay caawiso Mary. Habeenkiina Mary waxay soo kacdaa ayadoo xanuunsan, dadkaanna waxay u sheegtay inay qar weyso oo keliya, laakiin hadda waxay weysay cunugeedii. Arrintaana waxay u sheegtay walaasheed iyo walaalkeed. Hadduu arrintan boqorka ogaadana wuxuu u qaadan doonaa inay naagtiisa sixran tahay. Si kastaba ha ahaateed, hadda waxay ku khasbanayd inay qaaddo uur kale. Intaa kadibna waxay caawinaad weydiisatay George. Haddana asagu wuxuu ka argagaxay codsiga walaashii, sababtoo ah aad bay ugu adkeyd inuu ayada u keeno William. Ujeeddada ay arrintan u samaynaysana waxay ahayd inay la midowdo William si ay uur u qaaddo ayada. Muddo kadibna Mary waxay ku laabatay tuuladeedii. Jane waxay u tagtay boqorka si ay ugu sheegto waxay aragtay. Subaxdiina Henry wuxuu ogaaday inuu dilmay ilmihii yaraa ee caloosha ugu siday Mary. Islamarkiina ilaaladiisa wuxuu ku amray inay xabsiga ku ridaan boqoradda. Sidoo kalena waxaa la qabtay George. Elizabethna waxay dharbaaxday George ayadoo oynaysa, waxayna u sheegtay waxa uu sameeyey inaysan wax fiican ahayn. Muddo kadibna Stafford ayaa yimid tuuladii ay deganayd Mary, wuxuuna ayada u sheegay waxa ka dhacay qasriga iyo maxkamadda inay ayada ku eedaysay dembi aad u xun, kaasoo ah iyadoo marwaa inay gogoldhaaf la samaysay nin kale. Arrintaana ciqaab adag ayaa ku mudan doontaa adiga. Dhacdooyinkan oo dhanna hadda waxay u dhacayeen si deg deg ah. Thomasna wuxuu markhaati ka ahaa arrintaa oo dhan. Maryna muddo kadib waxay la kulantay boqorka. Meeshaana boqorku wuxuu kula yaabay Mary naxariisteeda iyo dadnimadeeda. Intaa kadibna wuxuu u ballan qaaday in ayada uu ka dhigan doono xaaskiisa. Wax yar kadibna Mary waxay booqatay walaasheed, waxayna u sheegtay arrintan oo dhan. Muddo kadibna boqoraddu xilwareejin ayay samaynaysay. Halkaana waxay ka jeedisay kelmaddeedii ugu dambaysay, waxayna boqorka ka codsatay inuu sii daayo ayada. Laakiin hadda waxay heshay warqad uu u soo qoray boqorka, taasoo uu Ayadoo ugu sheegayo in go'aankiisii uu beddelay, sidoo kalena uu cafis ku weydiisanayo xaaskiisa. Halkaana Mary dadka hortooda waxay isaga siibtay taajka iyo katiinadda boqortooyadan. Sidoo kalena waxay qaadatay gabadheedii yareyd, waxayna ku laabatay tuuladeedii. Isla maalintaana waxay aaday tuuladeedii. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa jilaaga dhabta ee sheekadeenna, kaasoo ahaa Thomas, inuu hadda dhintay 2 sano ka hor. Dhuka Nervigna xabsiga ayaa la dhigay. Meel kalena Mary waxaa guursaday William. Haddana labadooda tuulada ayay ugu wada nool yihiin si farxad leh. Gabadheedii yareed ee Elizabethna waxay noqotay boqoraddii England xukumaysay 45 sano. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.